Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay taageerada kudlada haweenka ee Golaha Shacabka, kor u qaadida ka qaybgalka siyaasadda iyo u ololeynta sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa kusimaha Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, xildhibaanada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo haweenka maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna ku baaqeen in dadaal la geliyo sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%.
Gabdhaha baarlamaanka ku jira oo dhan way ogyihiin juhdiga la soo geliyey in la helo ugu yaraan 30% maalintii la bilaabay baarlamaan ilaa haddeertaan. Waxaan ayaga laftigooda aan ka codsanayaa maanta constitutionkii oo dhammaad ah oo lagu ballansan yahay December in la ansixiyo inaad u olo oleysaan idinkaa gudaha noogu jira.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gobollada, maamul goboleedyada, degmooyinka, tuulooyinka Soomaaliya oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed hadday isku xirmaan, kuraastu waa bannaanka. Inay isku xirmaan ayaa la rabaa si wanaagsan. Waxaa waaya qof kastaba xaqeeda haddayna raadsan, cid u raadinaysa male, fadhigana la isugu keeni maayo.
Ummadda Soomaaliyeed markii shaqo la doonto, gabdhaha raggu shaqo ma siiyo. Wax badan oo loogu diidaa jira. Ninkii gabari hor tagto, biri igu soo noqo iyo saa dambe igu soo noqo iyo ma isfahmi karnaa iyo waxbuu yidhaahdaa. Gabadhu way qulqushaa, gurigii bay ku noqotaa. Kulligeenna waa ognahay. Marka waa inaan helno gabdhihiinna xildhibaanada ah 3da sanoo idiin dhiman inaad gabdhaha Soomaaliyeed u soo jeensataan ee u shaqaysa.
Lagama maarmaan ayay noo tahay sidii la isku garabsan lahaa golayaasha sharci dejinta iyo aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaan kokisyadooda. Maantana kokiska golaha shacabka waxaad og tihiin dhammaantiin in shuruuc fara badan oo lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo guud ahaan tan aadanaha aan ka wasaarad ahaan u diyaarinay sidii loogu sharciyeyn lahaa. Haddaan dib u noqdo, haweenka Soomaaliyeed mar kasta waxaad arkaysaa 30% ka qaybgalka siyaasadda. Dib haddaan u noqonno, 30% iyo ka badan ayay haysteen dowladihii hore marka dalka laga soo tago burburkii kadib. Haddana dowladdii Carta, iyadoo qaanuunka ugu jirto, waxaa lagu dhaqmayay axdi qarameed.
Gudoomiyaha kudlada haweenka Golaha Shacabka Xildhibaan Suur Xaaji Culusow ayaa uga mahadcelisay madaxda kasoo qayb galay xafladan, iyada oona ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo isku xirka haweenka Soomaaliyeed, waxayna ballan qaaday in ay si fiican uga dhex muuqan doonaan siyaasadda dalka matalaadda haweenka ee 30%.
Ma ahan gabdhaha federaalka keliya ama gabdhaha aan guddoomiyaha u ahay, gabar walbay taabanaysaa oo Soomaaliyeed, maadaama annaga aan nasiibka u yeelanay sharci dejiyaasha inaan ka mid noqono. Aanna ognahay in dastuurka mar dhow dib loo furi doono, marka naloo kaga baahan yahay wixii annaga awooddeenna ah inaan kaga qayb qaadano gabdhaha iyo qoondadooda. Qoondada gabdhaha markii la leeyahay ma ahan siyaasadda intay ka geli karaan, maahan, waa quota bill. Mid walbaba sidee lagu saleyn karaa hay'adaha dowladda, hay'adaha dowladaha intay kasoo galayaan gabdho.
Dhanka kale, kusimaha Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, isagoo sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin haweenka Soomaaliyeed dhanka siyaasadda iyo matalaadooda ku aadan golayaasha dowladda. Waxa uuna tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka.
Habraac waa la ansixinaa. Mar haddii habraaca baarlamaanka uu maro, waxaan ka shaqaynayna waa dastuur. Jabtarada ugu horeeya waxa hadda afar jabtar waa iska caadi, laakiin waxa loo baahan yahay waa jabtarka doorashooyinka, wax aad lagu shaqayn doono waddankan. Marka taasaan waxaan rabnaa sidee ka qaybgalka siyaasadda haweenka sidee loogu muujinaa, ma lagu qoraa oo faqrooyin maa loo samayn doonaa, 30% ma ku qornaa? Maxaa hadda qaabka uu qoran yahay qaab hadda wax lagu heli kara maaha, laakiin muhiim waxaa ah In dastuurka aan ka shaqeyno sidii aan waxaana doorkaas qaadanaya kutalada hadda golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba inay ka shaqeeyaan. Annaga ka guddoon ahaan garab waa idinku siinaynaa wixii farsamooyina, annagoo guddiga dastuurka oversight-ka iyo midka madax bannaan ee daraafka ay sameynayaan waa kala shaqeyn karnaa, laakiin ololaha waxaa laga rabaa gabdhaha baarlamaanka ku jira inay u ololeeyaan in ama qodobadaas la soo geliyo 30% sida lagu xaqiiji karo ama sharci gaara. Wax hadda wax diidaya male. Boorkeena waxaa ku jira maanta sharciyeenta qoondada haweenka, sharci gaara inaan u raadino ama xeer nidaamyo lagu soo saaro ama sharci gaara loo raadiyo, siyaasad ahaan loo soo saaro in ugu yaraan la muujiyo. Maxaa yeelay mar walba tirada xildhibaanada ee golaha shacabka aqalka sare soo gelaya waxay ku soo gelayeen madasha oo ka shirtay, dowlad goboleedada oo isku imaaday, xildhibaanada oo tabartooda muujiyey aa lagu imaanaya.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in ay muhiim tahay qoondada haweenka.
Halkaa waxaa ku qoran 30%. Horta 130-kaas u malayn maayo inuu hadiyad ku yimi, hawl baa gashay. Anigu dhowr sanno ka hor waa la shaqayn jiray, waa fadhiyaan halkaa xildhibaanadii aan soo wada shaqaynay. Baarlamaanada Afrikaankana waabad ka barantihiin, waad ka barantihiin. Afrikaana dalal badan oo Afrikaan ah waxaa ka badan baarlamaankeenna, laakiin hoggaanka federaalka aad ku haysataan gobollada ma ku haysataan? Soo maya maaha jawaabta. Maxay u dhici weyday? Hoggaankeenna federaalka waa inuu ku dhisnaado xaqiiqooyinka dalka ka jira, oo haddii Hargeysa doorasho laga qabto dumarkiiba soo bixi waayaan, oo Garoowe laga qabto dumarkuba ay qof ka soo baxdo, Hargeysana ruux dumara ku jirta, Puntlandna qof, Koonfur Galbeed baa malaha ugu roon, ilaa heer deegaan iyo degmo. Wixiina inuu cilmi ku dhisan yahay si loo ogaado, horta degmada waa in laydinka arko.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.